Oo waxay dhihi jirtay intay u xirtay isagoo yar oo waxba aan kala garanaynin dhar qurux badan oo dharka culimada ah ay koofiyad u geliso oo cimaamad u xirto oo ay catar u mariso. Waxay dhihi jirtay: "Aad caalim hebel agtiisa aad, waxaad ka soo barataa aadaabta iyo akhlaaqda aqoonta ka hor."
Qabri baa lagu wadaaya, maxaa kaaga horee? Dukaankuuguma yaallo halkaas, wax maaragta kuu jiro oo qaraabood ku degi rabta ma leh. Haddi waad geeriyoonaysaayoo waad socotaa, waa hubaal intaasoo qofaa adiga hortaada geeriyooto intaad maracad ku duubto qabri dhigtee, bal meeshan maxaa kaaga horreeya? Welwelkaa wuu qabaa.
Markiska hadda ka bilaabato, inoo bilaabato caaw insha Allah. Maxaa rabaa inaan halkan ka cilaamino macallimiin sida u nahno in uu qabani doono labadii biloodba muxaadiro insha Allah.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale. اللهم لك الحمد أولا وآخرا. Ilaahay adigaa mahad iskale, mahadintii horeysay iyo tii dambeysaba. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa waaye meeshaan isugu imaano anagoo Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa iyo hadalka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isku sheegayna. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: majaalisu dhikri, meelaha Ilaahay subxaana watacaala lagu xuso, waa meel aada u qiimo badan. Uu ku sheegay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in dembiyada lagu dhaafo, jannana loo ballan qaado dadka Ilaahay xuso. Saxaabada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay dhihi jireen: "Warkaalaya, tacaalow nu'minu saaca, saacad bal Ilaahay subxana wa tacala aan rumayna imaada." Iyagoo isku imaanayo fii beyti min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum, iyagoo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala isku mudaarasaynayo. Marka Nabiga alay slam waxyaaba badan uu ballanqaadaa jirto dadka sidaas sameeya. Wuxuu yidhi: taqshaahum araxma, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala baa daboolayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ba wuxuu ugu faanayaa malaa'igta agtiisa joogto. Wuxuu leeyahay: "Addoomanka iyaga eega, darteeda isku imaaday, danahooda adduunyada ka soo tagay si iyo xusaan kalaamka iyaga u sheegaan." Marka waa fadli Ilaahay subxana wa taala dheeraadsiin, waana fadhi qiimo badan. Cinwaanka wuxuu daarnaa, siday walaaluhu sheegeen, gabadha muslimadda ah bulshadu maxay ku leedahay? Sida la ogsoon yahay walaalayaal, unugta mise alkhaliya wax loo yaqaano, ummadaha waxyaabaha dadka sameeyo dhiso waa hooyooyin, waa gabar soo saarto jiil Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, Ilaahayna caabudo, yaqaano rabbigooda. Intaasi waxaa samayn karto gabar muslimad ah, ka fakaraysa diinteeda, u damqanaysa duulaanka lagu wado dhalinta yar iyo gaaladaasi inay ilmuhu maaragtay aafeeyaan, dagaalkaasi iyo loolankaas dhinaca ka gelayso. Haddii gabadha muslimadda intaa ay fahanto, ayna dareento in ay kaga jirto bulshada meel aad iyo aad u qiimo badan, oo ay soo saarto jiil hogaamiye ummad, guriga haddii gabadhu ay ku dadaasho iyo hagaajintiisu, waxaa soo baxayo xaafad wanaagsan. Xaafad wanaagsan hadday soo baxdana, waxaa soo baxayso eriya dhan wada wanaagsan. Haddii eriyadu wanaagsanaato, dowlad wanaagsan baa soo baxayso. Haddii dowladdu wanaagsanaatana, dad badanoo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa dad ugu yara baa soo baxay. Intaasna waxaa samayn karta gabar muslimadda. Haddii ka gaabisa marka bulshada ay u noqoto aafo, fasaadiso, ilmo Ilaahay aan aqoonin soo saarto, mise aynan ku dadaalin ilmaheeda, waxyaaba badan fasaad baa imaanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaqu nnisaa, adduunyada horta kow iska ilaaliya, fattaqu dunya, adduunyada iyo aafadeeda iyo degitaankeeda iyo siday tahay iyo dhaldhalaalkeeda iska ilaaliya. Wuxuu kaloo raacisay: wattaqu nisaa, dumarkan iska ilaaliya. Nabiga alay salam wuxuu leeyahay dumarka iskaga ilaaliya Ma ahan dumarka inay bahalay dugaag yihiin. Wuxuu u leeyahay: fa ina awala fitnatin kaanat bani Israa'iil fi nisaa. Aafatii ugu horreysay reer Bani Israa'iil qabsatay dumar bay ka ahayd. Salaaxu lmar'ati almuslimati, gabadha muslimadda ah inay wanaagsanaato oo diinkeyga iyo rabbigeeda ay caabuddo, dad fiican ay soo saarto, bulsho wanaagsan oo qiimo badana soo baxayso. Laakiin hadday fasaado, ummaddii oo dhan cadaab bay usoo jiidi kartaa. Waa tii Nabiga calayh salaam sheegay Banu Israa'iil oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka dhowr jeer ku sheegay, kusoo celceliyey, oo meel weliba lagu sheegay, oo loo diray ambiyo tiro badan oo qaarkoodna ay beeniyeen, qaarkoodna ay laayeen dileen. Dadkaasi aafada intaa la eg galay oo fariiqan yaqtuluuna wa fariiqan yakdibuuna aw yukadibuun ay noqdeen, waxaa intaasi oo dhan gaarsiiyey, wuxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dumarkooda oo xumaado. Waa haddii marka dumarka ay wanaagsanaadaan, waxaa laga fahmayaa in waxyaabo badan la helayo oo wanaagsan. Dumarka marka waa inay fahmaan bulshada waxay ku leeyihiin dowr aad iyo aad muhiim u ah. Tii ragga in la fiiriya keliya maaha, oo madaxda bay soo saaraan, oo hogaamiyayaashay soo saaraan, oo dadka cubaadday soo saaraan, a'immaday soo saaraan, culimmada bay soo saaraan. Caalimkaad u jeedid iyo imaamkaad u jeedid iyo madaxweynahaad u jeedid iyo qaa'idka hogaamiyahaad u jeedid, kulligooda hooyooyin baa dhaleen oo hogaamiyeen, waxayna ku barbaariyeen nolol ku dhisan islaamnimo, nolol ku dhisan hoggaan, nolol ku dhisan jiddiya iyo hor u socod. Haddii gabadha muslimadda intaa la timaado, waxay soo saari kartaa marka ajyaal naafica, dadka wax taro. Nabiga sala Allahu calayh wasalam mara waxaa la weydiiyey dadka yaa u khayr badan, markaasuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: anfacuhum linnaas, koogood wax ugu waxtarka badan baa dadka ugu qiimaha badan. Waxaa loo baahan yahay marka gabar dadka wax tarta, dariskeeda wax tarta, haddii jaahiliin yihiin barta, haddii kaalmaati u baahan kaalmaysa, haddii dardaaran u baahan u dardaaranta, awlaaddeeda wax baran karto oo ilmaheeda ku tarbiyeyn karto diinta Islaamka iyo horu socodkooda. Imaam Axmed Ibnu Xambal wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: waxaa Qur-aanka i xifdi siisay hooyadeyda anigoo 10 jira. Hooyaday baa waxay i xifdi siisay Qur-aanka anigoo 10 jira. Waxaa suuraysataa hooyo xifdisiinaysa canugeeda oo dugsi aan la aadaynin oo ayada ku filan oo Qur-aanka xifdisiin karto isagoo 10 jira. Markaasuu yidhi habeenkiina xilliga salaada la gaaro, salaada subax way kicin jirtay. Oo Baqdaad buu imaamka ku dhashay oo ku koray. Baqdaadna waa Ciraaq, Ciraaqna waa dhul aad iyo aad u qabow, xilliyada qabowga la joogo baraf ay ka dhacaan. Markaasaa wuxuu yidhi biyo inta ii kullayso, ii weyse qaado, xijaabkeeda igu duubto, ay masaajidka i geyn jirtay, i dhihi jirtay sida ragga u dukay masaajidka aad. Imise jir weeye? Waa canug yar. Maxay intaa u galaysaa? Waxay rabtaa isagoo yar inay cagtiisa dhulka dhigto, uuna hore u dhaqaaqo, dadkana uu la sinaado, ummad dhan u bedelo. Waa kaa Imaam Ibnu Xambal naqday, dadka dhan bedelay oo imaam fi lcilmi waaddiini walxadiidi walfiqhi naqday, dadkana wax taray. Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo qof walbana uu yaqaano nafcigiisa dadka oo dhan uu camimay, yaa intaa gaarsiiyey? Waa hooyo ku dadaasha isaga. Kadaalika waxaa namaadij noogu filan dad badan oo saxaabiyaad ah. Khadiija radia allaahu canha waa gabar oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay taqwa iyo Alla ka cabsi, diinta Islaamkana fidintiisa aad iyo aad ugu dadaashay, oo Nebiga sala Allahu calay wasalam markuu guursaday iyadoo 40 jira aad iyo aad xagga dhaqaalaha nebiga uga tartay, kalsoonidiisana dhisi jirtay. Taasi waxaa caddayn u ah nebiga calayhi salaam markii diinta loo dhiibay oo Jibriil calayhi salaatu wasalaam u yimid, oo Jibriil malag buu ma aragtay, suurad malag buu mar ku muuqan jiray, marna wuxuu ku muuqan jiray suurado kale, ee sawirkii Ilaahay u abuuray iyo qaabkii Ilaahay u abuuray Nabi Maxamed hortii markuu kusoo istaagay oo nabiga calayhi salaam ku yidhi iqra', oo nabiga calayhi salaam uu yidhi waxna ma aqriyo waxna ma qoro, uu cadaadiyey, nebigana uu naxay oo argagaxay. Guriga usoo laabtay isagoo dhahay dathiruuni dathiruuni, wariduu duuba, war waa cabsaday, isagoo jarayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khadiija radia allaahu canha meeshaa markii la taagan yahay nabiga calayhi salaam waxay ku tiri wallaahi laa yukhzika allaahu abadan, Ilaahay marna ku hooji maayo. Oo maxaa waxay u sheegtay waxyaabo badan. Markaabaa nabiga calayhi salaam nafta kusoo noqotay oo martidaas hortaa, dadka masaakiinta saacidaa, qof waliba dhibaataysan dhibaatada ka qaadaa. Nabiga calayhi salaam markaa ruuxaaniyaad naftiisa kusoo laabatay, diinta inuu tallaabo hore u qaado biasbaab u ahayd baa la dhihi karaa Khadiija radia allaahu canha nabiga calayhi salaam kalsoonidiisa u dhista darteed. Gabadha muslimadda ah marka waa gabar Waxyaabo badan iyo howlo badan looga baahan yahay. Maanta bulsho waxaa lagu jiraa aad iyo aad u dhib badan. Waxyaabahani taxadiyaadka ah mise jallenjiga ay leeyihiin ma yara. Miidiyaha iyo TV-ga iyo TikToka ka mid ah waxyaaba badan oo dhibaatooyin badan ee dadka aafeynaayo oo carruurta aafeynaayo ee bulshada qasaayo. Hooyada muslimadda ah marka haddii ka fekeri weyso canugeeda, haddii ka dhigi weyso canug Ilaahay caabudo, Rabbigii subxaanahu watacaala yaqaano, Rabbigiisa Ilaahay subxana watacala u hoggaansan, wax badan oo badana qasmaayo. Laakiin hadday toosiso, wax badana toosaayo. Maryam bintu Cimraan hooyadeed, Ilaahay subxaanahu watacaala markii Maryam uu siiyey, waxay tii: "Ilaahayow, beydkaaga mid u adeegtaan raba inay noqoto." Yacni waa inay fahamta gabadha horta kow markay dhasho, intaysan dhalin ka hor, guurka inay ka fiirsato. Maxay u guursanaysaa gabadhaani? Inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax caabudo ee dhasho oo dhabarkeega Ilaahay ka soo bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yaqaano, Ilaahay dadka kale ma aragtay aan aqoonin canugeeda sabab uga dhig inay dadka u baro, xaafidulqur'aan inay soo saarto, dadka dacwad ugu yeera ay soo saarto, canug run sheega ay soo saarto, canug runta ku fiican oo cadaaladda ku fiican ay soo saarto, canug ammaanada ku fiican ay soo saarto, cunug ay u dhammaystiran tahay akhlaaqiyaat iyo makaarimul islaam ay u dhammaystiran tahay inay soo saarto, oo runtii ay kaga dadaashay ilmaha dhankooda, ay kaga dadaashay dhanka iyo ma aragtay ammaanada, dhanka iyo ma aragtay waxyaabaha badan ee ilmaha maaragtay lagu koriyo. Dadka haddeer xoogga inay saaraan u baahan hooyada oo inay fasaadiyaan raba waa reer galbeedka. Reer galbeedku aad iyo aad bay ula dirirsan yihiin dumarka, oo mar badan iyo mashaariic badan bay kusoo dhuntaan, oo waxay usoo dhiibayaan dad annaga nagu ma aragtay tola, dad annaga ma aragtay na sheegto oo nagu jira oo nagu abtirsanayo, oo raba inay xadaan ilmaha yaryarka ah, inay xadaan caqliyadda hooyada muslimadda ah, si ugu beeraan caqliyo aan caqli islaam ahayn, si bulshadu 10 sano iyo toddobaad maaragtay iyo 30 sano kadib ay u fasaado. Adiga hadda waxaa ka fakeraysaa hal sano kadib iyo 2 sano kadib. Ayagoo hadafkoogu intaa ma ahan. Hadafkoodu waa 20 sano wixii ka dambeeyo maxaa ii soo bixi kara oo natiijooyin ah haddii tilaab hebel iyo tilaab hebel aan qaado. Haddii marka gabadha muslimada wacyigeeda uusan gaarsiinayn, fahamkeeda uusan gaarsiinayn dadkaasi u fakarayaan, wax badana fasaadayo, xumaanayo. Imaam Maalik raximah Allahu tacaala waa imaam caalima oo culimada diinta islaamka fidisay ka mid a, oo madhab weyn oo ummadda mashaariqda iyo maqaarib al ardi ay raacsan yihiin soo alifayoo qoray kitaab fiqi ah. Hooyadii isaga dhashayna aad bay ugu dadaali jirtay, oo waxay dhihi jirtay intay u xirtay isagoo yar oo waxba aan kala garanaynin dhar qurux badan oo dharka culimada ah ay koofiyad u geliso oo cimaamad u xirto oo ay catar u mariso, waxay dhihi jirtay: "Aad caalim hebel agtiisa aad, waxaad ka soo barataa aadaabta iyo akhlaaqda aqoonta ka hor." Markaabaa wuxuu yidhi: "Waxaan baranay aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan cilmiga ka hor, kadib baa waxaa noo fududaaday cilmiga inaan qaadano, maxaa yeelay akhlaaqda wanaagsan baan baranay." Marka haddii ay tahay marka binaaul ajyaal, ajyaal in la sameeyo, jiil in la sameeyo, hooyadii ku dhig maaragtay ku xiran tahay siday ilmaheeda risaalad u gaarsiinayso. Hind radia allaahu canha waa gabadhii uu dhalay Abi Sufyaan radia allaahu canhu. Canugeega yar ee Mucaawiya isagoo ilmo yar la ciyaaraya ba maalin waxaa soo mar nin Carbeed. Wuxuu yidhi, ilmo yaryar isagoo la ciyaarayo, haddana ilmihii uu la ciyaarayo hogaaminayo, marna uu leeyahay kan inta ka bax, midka kale uu leeyahay halkan ka bax, baa odayga Carbeed hooyadii dhashay wiilka wuxuu ku yidhi: "Canugan markuu weynaado hogaamiyuu noqonaya oo dadkiisuu hogaamin doonaa." Hind radiallahu canha waxay tidhi: "Noloshan ku aasayaa hadduusan adduunka oo dhan hogaaminin." Yacnii iyada hamigeeda ma ahan inuu Mucaawiya radia allaahu canhu hogaamiyo tolkiisa iyo qabiilkiisa mise eeriyada isaga uu joogo Carabta ah. Waxay tiri: "Noloshan ku aasaya isagoo yar haddii uu hogaamin waayo caalamka oo dhan." Wabilxaqiiqa Mucaawiya radia allaahu canha wuxuu ahaa axadu muluuki alardi, boqorada adduunyada dhulka soo maray bal kuwagooda ugu wanaagsan buu ka mid ahaa. Yaa soo saaray? Hind radia allaahu canha. Dareen noocay ku soo saartay? Dareen hooyanimo ee cirkaasi maraayo oo samaawaadkaas maraya bay ku soo saartay. Marka intaasi waxaa samayn karta hooyo ka fakerayso, tumuux leh, rabitaankeeda aada u sareeyo. Waxaa intaa raacsan korontadaani hadda noo ifayso ninka soo saaray Hooyadiisa. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa markii laga hadlayo qisooyinkiisa, isagoo yar baa maamulkii iskuulka waxaa u wacay hooyadii. Markaasaa waxay ku dhaheen, canugaada aqoon intii anaga aan rabnay waan siinay, dadaal intaa rabnana waan ku bixinay, wax welibana waan u sheegnay kor ilaa iyo hoos, laakiin waxaa noo soo baxday inuusan waxba fahmaynin, maskaxdiisana ay tiran tahay oo uu eber yahay. Ee waxaad samaysaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku idmaayo, cunugaa naga wad oo naga kaxee, wax waan fahansiiyo, maskaxdiisu way xiran tahay. Hooyada hadalkaasi qaab baa loogu sheegay. Haddii qaabkii loogu sheegay ee u soo qaado, ee iyadoo waxba aan laga bixin canugeeda u sheegto, khalaas, canugaasi yaraantiisu ku dhimanayaa. Walaakiin rabitaanka hooyooyinka baa kala duwan. Canugii markay u tagtay iskuul ka soo kaxisay, guriga ay geysay, ay fadhi fiican la qaadatay, waxay tidhi, iskuulkii baa maanta laga yaray. Iskuulkiina waxay yidhaahdeen, waxaa meesha aqoon ku hayna annaga iyo waxaan dadka barno iyo dadka wax baraba, maskaxdooda markii loo eego canugaaga maskaxdiisa, canugaaga maskaxdiisa sarayso. Oo waxaa lay soo sheegay maskaxdaada inay ka weyn tahay iskuulka wax lagu dhigo iyo iskuulka wax dhigoo dhanba inay ka weyn tahay. Wabilxaqiiqa iskuulka canugan wuxuu ka soo sheegtay waa inuu maskaxdiisa eber ay tahay, masaxan tahay. Laakiin hooyada risaaladii mesajka waxay u gaarsiinaysaa cunuga nooc kale iyo qaab kale, si fahmadda canuga ay u saxdo, si canugaani haddii uu ku xun yahay dhanka iyo waxbarasho, laga yaabo maanta haddii dhinac kale uu galo guulo badan uu ka keenayo. Waxay tihi, maskaxdaada iyo wax iskuulka lagu dhigaayo iyo macallimiinta dhigayaan wax shaqo isku leeyi ma laha, 100% adigaa fiican. Ee waxaa leeyahay cunugaani meel kale inaga naga sarayso, naga waxbarasho sarayso, mise iskiis wax isku baro. Hooyada markii qaabkaas ugu sheegtay canugii, khalaas, naftaa kusoo noqotay. Yacni dhiirigelin intaasaa ugu filan. Aminkaa buu bilaabay marka ibdaacaad iyo ikhtiraacaad inuu wax sameeyo. Waxayna dhahaan 999 jeer buu wuxuu maaragtay ku fashilmay inuu soo saaro koronto, nalkan ifaayo siduu ku soo saari lahaa. Bal waxaa suuraysataa canug hal maada loo dhigo ku dhaco oo maskaxdiisa way xiran tahay, dacwo ahaan loo keenay, inuu mustawihii noocaasa ka soo baxo koronto ifaysa, inuu maskax iyo qaab u fakar cusub inuu ku soo saaro waa kaafi kala dheer. Yaa gaarsiiyey? Waa hooyo fahanka ilmaheeda inay saxda rabto, bulshadana ay kusoo kordhiso ajyaal wanaagsan iyo jiilal dad wax badan ma aragtay ka tarayo. Marka waxaa intaasi in yar oo ku saabsan hooyooyinka iyo gabadha muslimadda ah guud ahaan bulshada maxay ku leedahay dhanka iyo wanaajinta. Marka waa intaasi kelimada intay daarneed. Kule culimada waxaan malaynaya iyagana maaragtay inay kelimadooda qaadanayaan. Baaraka allahu fiikunna wa ascad allahu awqaatakuna.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay oo hadda horteyna fadhiya. Waa idiin mahad celinayaa. Sheekhan Ilaahay khayr ha siiyo mowduuciisaas muhiimka ah, waana loo baahan yahay in uu mar waliba uu arrinkaas insha Allahu tacaala inoo gaarsiiyo sidaa wanaagsan. Maxaa yeelay hooyada waa madrasa. Qof aan hooyo lahaynna macnaheedu waxaa weeyaan ama hooyadiisi markay ka tagto waxaa fahmi karaa qofka rajada ah ama rajanimo kusoo koray. Waana tiir dhaxaad, khaasatan anaga haddaan nahay Soomaali. Waxaan u malayn tiir dhaxaad kelima dhihi karnay, 98% nolosheenna waxay ku tiirsan tahay hooyooyinka. Marka waa mahadsan yahay sheekha, jazaahu Allahu khayru ljazaa. Kolley wakhtiga waa iska kooban yahay. Mowduuca ay ugu soo qoreen culummadana waa mowduuc aada u guda weyn, una baahan wakhti dheer iyo muxaadarooyin dhaardheer.
Waxay yidhaahdeen ka hadal bisha Ramadaan oo nagu soo aadan. Bisha Ramadaan hadda ma soo dhaweeyaa? Ma axkaamteedii baan ka hadlaa? Ma fadaa'isheedii baan ka hadlaa? Iyo wakhtigii isma laha. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan dulmaro wax yar, idinkana inaad ii dulqaadataan, maadaama meeshana ay yar kulush ciriirina ay tahay, waktigana uu iska kooban yahay. Laakiin haddana daqiiqad kasta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilahay inoo dambi dhaafo biidn Illaah. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuuna u yeerayaa in Allah inta asaga rumaysay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: waxaan idinku waajibiyey bisha Ramadaan inaad soontaan sidii aan ugu waajibiyey kuwii idinka idinka horreeyey. Haddaad bishaa soontaanna waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ka cabsataan. Waa arrin marka kooban. Bishaa Ramadaan ninkii sooma oon annaga kelina nagula waajibinin, ummadihii inaga inaga horreeyey iyo nabayaashii loo soo dirayba lagu waajibiyey inaan soonno. Ilaahay wuxuu ku xiray inaan mudannahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Sidoo kale Rabbi wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaatin. Bishaas aan idiin leeyahay sooma waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gudaheeda uu soo dejiyey qur'aankan aad aragteen, isagoo 1400 sano la akhrinayay, si wax kasta aad mooddo in hadda uu soo degay. Wuxuuna ka mid yahay kitaabaha cirka ka imaadeen kitaabka ugu wanaagsan oona ugu sarreeya oona kulmiyey wax alla wixii lasoo dhaafay iyo wax soo socdaba. Kitaabkaas wuxuu soo degay bisha Ramadaan gudaheeda. Sidoo kaleeto Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canh rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey inuu yidhaahday: bunya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dul dhisay shan tiir ayuu ku dul taagan yahay oo haya. Shantaa midka afaraad waxaa weeyaan bisha Ramadaan, oo bimacnaa waa tiir tiirasha islaamka ka mid ah. Haddaad ka tagto waxaad dumisay oo lugaha qabatay diinta islaamka guud ahaan. Sidoo kaleote waxaa ka sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay camal kastaa ibni aadamka asagaa iska leh, oo markuu hal xasano sameeyo 10 xasana ayaa loo laablaabay, oo bimacnaa halkii shayga aad qabatay Ilaahay 10 jeer buu kuu laabay ilaa 700 oo laablaab uu kuu gaarsiiyo. Laakiinse Ilaahay wuxuu leeyahay ila soom, soomku ka soo reebayo wuxuu yidhi: soomka anigaa iska leh, anigaana bixini abaalgudkiisa. Sababta waxaa weeyaan addoonkayga shahwadiisii, macmacaankiisii iyo cuntadiisii uu cunayey iyo wax weliba wuxuu ooga tagay sababtayda. Sidaa awgeedaan aniga u qaybin, cid kalena kuma aaminayey, walaa malaa'igna Allaha ka dhigee. Saxiixeynka sidoo kale waxaa ku qoran in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: mar allaala markuu Ramadaanka uu soo galo, bisha Ramadaan ay bilato, waxaa la furi oo maaragtay la bilqiyo la furi albaabaha jannada, waxaa la xiri kuwa naarta, waxaa nagala xiri ninkii noogu dhibka badnaa ee cadowgeenna ahaa shaydaanka ayaa la silsiladayn ama la katiinadayn oo nagala xiri. Maxaa sidaa loo yeelayaa marka? Jawaabta: maxaa shaydaanka noogala xiray? Maxaa jannada loo albaabaheeda loo furay? Maxaa naarta noogala xiray? Maxaa sidoo kaloote waxaa jiray xadiid kaloo asagana dhahayay jannada waa la qurxin, jannadana waa la qurxin. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Annagaana la rabaa in nala dhiirageliyo si aan acmaasha wanaagsan oola imaanno, oogana faa'iidaysanno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisaas albaabaha loo furay inaan ka faa'iidaysanno oo galno. Maanta haddii la yidhaahdo shirkadda hadda aan ku wada hadalna ee Safaricom u badan waxay bixinaysaa free oo lagu wada hadlo, waxaan fili midkii hele wuuba helee, kaan helin inuu shallayn doono oo maalinkaas maxaa la ii sheegi waa inuu dhihi doono, soo maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala chanceska uu bixinayo iyo fursadaha Ilaahay uuna hordhigayo waa inaan ka faa'iidaysanno, haddiiba Ilaahay caafimaad iyo cimri nagu gaarsiiyo.
Sidoo kale Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa idinku soo socotaa bil Ramadaan, bishii barakaysneed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda wuxuu dhigay raxmad badan, dembiyaalka ayaa la dhaafi doonaa. Waxaad ku dadaashiin nafafyaalkiinna inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr inaad ku wajahdaan oo lu tagtaan. Waxaa khasaaray oo aakhare iyo adduunba khasaaray midkii laga qariyey naxariistaas albaabaha loo furay. Ramadaan wuxuu la khaas yahay khasaa'is fara badan. Khasaa'istaas waxaa kow ka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka bisha Ramadaan la soomayo uu ka dhigay tiir tiirasha Islaamka ka mid ah. Laba, wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah in uu soo dejiyey bisha Ramadaan gudaheeda. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr. Sidoo kaleete shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan gudaheeda ayaa la soo dejiyey Qur'aanka. Sidoo kaleete Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka gudihiisa wuxuu ka yeelay, wuxuu ku dhex qariyey habeen loo yaqaano Leylatulqadri, kaasoo ka khayr badan 1000 bil oo culummada ay ku sheegeen 83 sano iyo bilooyin. Bal ka waran 83 sano wax u dhigmo oo hal habeen lagugu soo koobay, bishii ay dhex taallo? Waa bil aan la heli karin. Ninkii Ilaahay haleeshiiyo waa inuu Ilaahay ku xamdiyo oona dadaalo. Kii Ilaahay aan haleeshiininno ama intuu haleeshiiyey haddana iskaga ciyaaray waa midka khasaaray oo la dhihi karo khasaaro meesha ugu dambaysa ayuu khasaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan gudaheeda wuxuu yeelay soonkeeda iyo istaaggeeda, ninkii intuu si fiican u soomo, Ilaahay dartiisa u soomo, Ilaahay dartiisana u istaaga, asagoo Ilaahay ajir ka raadinaya, inuu sabab kaga dhigay in dembiga looga dhaafo oo dembigiisao dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafi doono. Sidoo kaleoota Rabbi subxaanahu wa tacaala bishan gudaheeda wuxuu yeelay in uu albaabaha jannada inoo furo, kuwa naartana inaga xiro, shayaadiintana inaga xiro. Sidoo kaleoota bishan gudaheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen kasta oo Ramadaan ah wuxuu muslimiinta kuwa ka mid ah ka xorayni doonaa naarta. Muxuu sidaa u yeelayaa? Wuxuu u yeelayaa bimacnaa horta makhluuqan asagaa iska leh, siduu doonuuna u kala dooran. Dhulkan aan ku taagannahay asagaa iska leh, Makana asagaa ka doorta iyo Madiinatulmunawara. Bilahana asagaa iska leh, bisha Ramadaanna asagaa ka doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibni aadamka asagaa wada leh, gaalkiisa iyo muslimkiisaba asagaa abuuray. Nebi Maxamed iyo nabayaasha lamidka ahna asagaa ka doortay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa fursadahaas inaad ka faa'iidaysato. Waxaan ku soo gebagabayni laba aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala midna uu leeyahay: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun, oo macnaheedu ay tahay watuubuu ila Allaah, war dad yahow Ilaahay u towbadkeena, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuun, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow Ilaahay u soo noqda. Maxaad ka fahmaysaa aayaddan? Mu'minka inuu gafayo, muslimka inuu gafayo. Gafkaas macnaheeda ma aha inuu sidaa ku quusto shaydaan u sheekeeyo. Soo noqo mar weliba oo uu shaydaan ku duufsado, ka oohiyo, ka naxi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabo. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbuna Allah, rabbigeenna waa Allah subxaanahu wa tacaala, oo bimacnaa towxiidkii qiray oo rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay soo diray raacay, huma intaa kadib istaqaamuu toosnaadeen oo siday u towxiidsadeen waxay faray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farayo farnaadeen, wuxuu Ilaahay ka reebayana ka reebtoonaadeen oo ka dheeraadeen, falaa khawfun calayhim, warbahaar ma leh. Oo qofka markuu geeriyoonay laba warbahaara haya. Mid waa meeshuu u socda, maxaa kaaga horree? Qabri baa lagu wadaaya, maxaa kaaga horree? Dukaankuuguma yaallo halkaas, wax maaragta kuu jiro oo qaraabood ku degi rabta ma leh. Haddi waad geeriyoonaysaayoo waad socotaa, waa hubaal Intaasoo qofaa adiga hortaada geeriyooto, intaad maracad ku duubto qabri dhigtee, bal meeshan maxaa kaaga horeeya? Welwelkaa wuu qabaa. Hadduu nin weyn yahay oo carruur iyo maal ka teg hayana, gadaaluu warbahaar ayuu ka qabaayo, carruurtan maxay noqon doontaa? Ma dad fiican bay noqon doonaan? Ma dadka dhibay noqon doonaan? Xaaladooda maxay noqon doonaan? Ilaahay wuxuu leeyahay horta falaa khawfun calayhim, asaga warbahaar ma leh. Meesha uu u socdo waa loo bishaarayn oo malaa'ig baa u imaan oo waxaa la leeyahay annagaa awliyadaadii ah, annagaa ku garab taagan, adiga waxba dhib ma lihide, socaa la leeyahay. Meesha uu ka socdana walaa hum yaxzanuun, gadaalna warbahaar kama qabo oo dadkiisii iyo duunyadiisiiba haddii waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa siduu rabay u maamuli. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaa toosnaaday oo rabbigooda waddadiisa ku toosnaadoo ku socday, asxaabuuljanna, jannada dadkeedii way, dadkii ay sugaysoo loo hagaajiyey way, khaalidiina fiihaa, gudaheedayna ku waari doonaan. Maxaa sidaa loo yeelay? Jazaa'an, abaalgud, bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxay ku tusinaysaa jannada waa maaragta iska gal ma aha, ninkuu Ilaahay u qoraa geli, laakiin shaqaa loo baahan. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waa in la shaqaystaa jannada, waa in loo shaqaystaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala silcadiisa uu dadka kula mubaayacoonayo, uu kula ganacsiga bannaanka u yaallo oo uu leeyahay ha layga gato, waa janna. Maxaa looga gadan? Cibaadadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa. Naartana waa un loo shaqaystaa oo nimaan naar u shaqaysanin Ilaahay ma cadaaba. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Qof aan shaqaynin, wixii lagu cadaabi lahaana aan samaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabay, waxbana ma yeelay. Marka walaalayaal, waxaan naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmay. Horta waxaan aan sheegayna annaga, aniga iyo ninka walaalkayga, wax cusub ma aha. Waa waxaad ogeed, makuu sheegaa mase maku xasuusiyaa? Laga yaabaa boqolaal inaga fiicana meeshan buuxaan, laakiin waxaa weeyaan aan is xasuusinno xaqa. Qof walibana wuu u baahan yahay, naftiisana way u baahan tahay in la dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsow. Marka naftayda iyo naftiinnabu waxaan kula dardaarmay bishan soo socoto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo, adigoo caafimaad qabtana Ilaahay ku gaarsiiyo, inaad si dhab ah uga faa'iidaysato, kana soo qaado inay tahay bishii ugu dambaysay ku soo marta Ramadaan. Maxaa yeelay bishii Ramadaane haddana dhaaftay, sanadkii haddana dhaafay, kumanyaal ama malaayiin oo bishaa joogay maanta ma joogaan. Kumanyaal oo bishaas caafimaad qabay maanta caafimaad ma qabaanoo sariiray saaran yihiin. Kumanyaal dunidan kaba maqnaa oon imaaninna way imaadeenoo maanta waa sanad jir oo way socdaan. Kumanyaal maalinkaa noolaa fursaddii baaba ka tagtay oo way geeriyoodeenoo iil bay jiifaan. Kaba soo qaad bishan inay kuu tahay tii kuugu dambaysay oo si dhab ah aad u cibaadaysato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isku dhiibto, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keento, ood ku calaacasho adigoo oyni. Maxaa yeelay intan hadda noloshan aan u baahannahay ayaan aakharana u baahanna. Ogaada, biyaan u baahannahay, oo dabeyl baan u baahannahay, oo caafimaadaan rabnaa, oo iftiin baan rabnaa, oo guri qurxoon baan rabnaa, oo waxaan rabnaa wehel, oo waxaan rabnaa wax waliba oo maanta aad u baahan tahay aakharana waad u baahan. Ka warrama haddii aakhare Ilaahay kaaga baxo subxaanahu wa tacaala, ka warrama oo shub kaa dhaho oo ku yidhaahdo adigaa markaad adduunka joogtay caqli baan ku siiyey, oo muslim baan kaa dhigay, oo wax walbaan ku siiyey, laakiin waad igu kufriso, waad i arki waysay, maantana abaalkaagii saasuu noqday. Ogaaw, kumana dulmini, adigaa isdulmiye. Ogaaw oo kitaabkaaga intii lagu hordhigo lagu yidhaahdo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiib, ama lagu yidhaahdo faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu فأما من أوتي كتابه وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه. Aad calaa soo joogsato maalin aan fursad yaalin, maalin aan lagu celin doonin, maalin wax kastoo samayso aad qasab ku tahay jahannamo meeshaa taagan, wajii'a yowmaidin bijahannama inaad gasho, cid kaa hortaaganna aynan jirin, inna ay jahannamo ku socoto, inna ay janno ku socoto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno ku soo dhowaynayo kuwa qaar iyada lu qurxiyey ay faraxsan yihiin oo ku xamdinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad wada joogteenna uu ahaa hal adduun.
Waxaa la rabaa inuu nin kastaba caqligiisa ka shaqaysiiyo oo dhabta uu si fiican u wajaho oo uu ka baxo ciyaarta iyo khiyaaliga shaydaan iyo nafteenna inoo qurxinayin oo dhabta la wajahaa la rabaa. Laakiin haddaad ismoogeysiiso, waxaad arki berrina adigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaa moogeysiin doonaa, shubkaa dhihi doonaa maalin aad aad ugu baahan tahay. Marka gabagabada waxaa weeyaan, bisha Ramadaan aan isku dayno waxaan u qaban karno ama jiiraanka ama muslimka baahan in la afuriyo, kan la ogaani karo jiiraanka in la ogaado, inaadan yaraysanin hal xaboo timir leh inay qiyaamo kuu noqon doonto wax weyn ood la yaabto ood dhihi doonto maxaan u kordhisan waa maalinkaas. Adiga way kula fududahay inaad timir bixiso, laakiin Ilaahay agtiisa waxay ka tahay shay weyn haddaad niye u bixiso iyo ikhlaas lagaa helo. Ha yaraysanin galaaska biyaha iyo bahashan inaad qof muslim intaad siiso tiro hoo cab, ha fududaysanin oo wax yar ha ka dhiganin. Wixii tabartaada bixi. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Tabanka adiga aad bixisay iyo keen aniga aan bixiyey qof bay wax weyn u yihiin, laakiin hadduu kaaga iska shub ahaado, anigana keyga iska ceshado, muslimkiina agteenna uu gaajo u ba'hayo, waxay noqonaysaa mid qiyaamo nagu noqoto, ma aragtay, wax aan la xallin karin. Laakiin hadda way inoo fududahay, waana ku mahadsantihiin imaashihiinna iyo sida aad noogu dulqaadateen iyo culummadii soo qabanqaabiyey iyo dadkii ma aragtay isku xirkan sameeyey, waa mahadsan yihiin. Idinkana waxaa idin leeyahay dadaala. Kolley waxaa laga yaabaa maanta maalin la mid ah oo Ramadaanka ramadaankiisa ninkiiba gaaro, in badanoo meeshan fadhido inay qaarkeeda tagto, qaarna caafimaad la'aan ay noqoto. In marka la iscafiyo jamca inta la joogo ood nin kastaba uu ninka kala dhoniyo iska kay cafi, ninka deen lagu leeyahay deyntiisa ku dadaalo. Waxaad ogaatiin ducooyooyinka la akhristo habeenkii, bal dhuuxo tafsiirkooda fiiriya, waxaa ku jirtaa in qofka uu habeen walba mowd isku diyaariyo, markuu soo toosano in uu dhaho alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana. Macnaheeda maxaa way? Ilbiriqsi kasta iyo saacad kastaa filo inay nafta kaa dhici, saacad kastaa diyaar u ahaa. Maxaa yeelay marba haddii wakhtigaagii go'o, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, cidna wax kuugu dari mayso, cidna wax kaaga goyni mayso. Adiga marka waa inaad saacad kasta ku jirto diyaar. Haddaadan yeelin, adigoo qafladaysan oo iska socoto unbuu mowdka kugu dhici, ummaddana way unku xawaaliyo, way ku aasi, adi iyo camalkaadii inbaa isku haraysiin. Waxaad doonto ahaaw, magacaad doonto sheego, maalkaad doonto ku faan, sidaad doonto u dhaqo, laakiin ogaaw haddaad dhimato meed baa tahay, qabrigana waa lagu dhigi, Ilaahayna waa lagu horgeyni, waana lagu xisaabin, waxaad lahaydna waad heli, sagiiran wa kabiiran. Ilaahay wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxaad yaroo hadda maanta meel dhigato, Ilaahay inuu ku laablaabo ma oga kaama la yaacay. Wixii maanta sharoo meel aad dhigato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu keedin, inuu kaa tiro kuu dhaafo. Haddaad dambi dhaaf weydiisto waa gaar, laakiin kuuma kordhinayo, kuguma xadgudbayo. Marka aan dadaalno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq.
والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقائدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أولا وقبل كل شيء maxaan rabaa inaan u mahadceliyo Rab subxaana wa tacaala na siiye fursaddan aan isku imaano halkan, aan is xasuusinayna khayraadka. Marka Rabbigaas ayaa mudan wax loo mahadceliyo, asagaan u mahadcelinaynaa, ana ka baryaynaa mar kasta aan ku celcelinaynaa inuu nicmooyinka uuna siiye uu noo siyaadiyo, dadka aan haysanin, walaala aan haysaninna uu siiyo. Bacda shukrullaahi caza wajal, maxaan rabaa halkan inaan oo mahadceliyo sidoo kale martida qiimaha badan, wakhtigoodii noo soo hureen, sidee noo soo gaarsiiyaan Rab subxaana wa tacaala wuxuu baray ayaan halkan aan raba inaan ooga mahadceliyo Sheekh Aadam oo daaci noo imaada halkaas iyo Embakasi, Sheekh Alqaari Fadiilatu Sheekh Xasan Aljuule oo noo imaaday Markis Almubaarak, oo ka mid ah culammada dacwada ka wadaan halkaas iyo Masjidka Mubaarak, in badanna kusoo dhex jira dacwada, iyo martida waalid ka mid ah waalidiinta, Mawlid Xasan. Intaa ka gadaal, ikhwaani, waa mahadsantihiin si ininkan aa noo soo ajiibteen, aa noo soo xaadirteen Dacwadayni aan nii soo gudbisanay inaad noo imaatiin oo muxaadarada ka soo qayb gashiin, sida u ajiibteen oo noo imaateen oo ku mahadsantihiin. Maxaan leenahay shukran lakum. In la isku mahadceliyo waa wax nabigeena sal alla alay wasalam uu inoo sheegayo, lianna nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhaahdee: man laa yushkir innaas laa yushkir Allah. Yacni qofka aan walaalkiisa u mahadcelinin, yani Rab subxaana wa tacaala qofkaas uma mahadcelinin. Taas waa tu. Tan kale, maxaa rabaa inaan halkan iidan aan ka soo jeediyo iclaan oo u dejisan markiska. Maxaa waaya dadka muslimiinta ah inay wax isku ogaadaan ee wax uu meel u yaalo waa muhiim. Marka iclaanka rabo halkan inaan ka joodiyo maxaa waaye maanta markiska hadda ka bilaabato, inoo bilaabato caaw insha Allah. Maxaa rabaa inaan halkan ka iclaamino macallimiin sida u nahno in uu qabani doono labadii biloodba muxaadiro insha Allah. Rab subxaana wa tacaala hadduu na gaarsiiyo waqtigaasna na siiyo, lianna muxaadirada waa muhiim. Qofka muslimka ah mar kasta maxaa waajib eh, maxaa qasab eh in uu waanada ama maxaa la dhahay mawaacidada uu qaato, waa laga maarmaan. Nabiga sal alay wasalam ayaa Rab subxaana wa tacaala muxuu ku leeyahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Warwaani, waanada maxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Marka wacdiga iyo waanada qofka muslimka ah mar kasta iyo xaalad kasta uu joogo waa laga maarmaan. Marka sidaas darteeda ayaa macallimiin ahaan maxaan go'aansanay in markiska laba saddexda biloodba mar ee ka dhacdo muxaadaro insha Allah. Ininkana waalidiin ahaan sidii aan niga barana hadda aa noo soo ajiibteen, si kasii fiican oo kasii fiican oo ka qurux badan ayaan rajaynaynaa insha Allah inaad noo soo qaybgeshiin ay noo imaatiin. Intaa ka gadaal kole waxaan maleynaya dad markay meel iskuula yimaadaan oo fadhi uu dhaco, maxaa aad iyo aad loo jecel yahay in oo lis fasaxo. Marka waa nin fasaxeena, ma nigu sii dheereynayno, laakiin maxaan rabnaa inaan ku tagno aan ku galbanno aayaat min kalaami illaahi caza wajal, aayadooyin Rab subxaana wa tacaala qur-aankiisa eh inaan ku galbanno oo ay noo noqoto sahay oo inoo soo jeedin doono Ashaykh Cabdilfataax. Shukran, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Macalin hal ilo.
Si dheereynayo horta waa mahadsantihiin, waqti badanaa qaadan aan malayn. Waxaan rabaa inaan waxyar xasuusiyo kelimad u horo macalinka uu jeedinay. Kolley waxay ku saabsaneed waa laga warhayaa maleen. Waxay ku saabsaneed in hooyada ay ciyaalkeeda Qur'aan bari karto. Laajligeed waxaan xasuusinayaa markaska hadda muddooyin bisha afaraad uu furanahay, wuxuuna haystaa taqriiban 66 cunug, wuxuuna u baahanahay macallin. Macalimadda hore noqon doonta waxay noqon doontaa dumar, laakiin waxaan ogahay markaas oo cadaala inay la haynin. Marka hala soo diyaariyo inaan dumar kaloo meel kale naga amada inaan shaqadaas iyo nama rabi. Marka la cadaala anoo ni ogyahay qofkii diyaar ay shaqadaas way bannaan tahay shuruud, laakiin asalaamu calaykum.
Shukran sheekh, jazaaka Allah, mahadsantaha. Marka kolley waxaan malaynaya macalinku muxuu dhehe Macalimada ubaana. Marka haddee jirto macalimad, maxaan leenahaa ha isa soo sharaxdo insha Allah, waan nii soo dhaweyneynaa insha Allah, waan kusoo dhaweyneynaa.
Macalinka marka waxaa xusuusinaya wax yar inuu waalidiin badan waxaa jira culeysyo sheeganayeen, rag muraad leh, rag marka iyaduna xalfadan qabanqaabinteeda ka dambeeyey oo waalid ah. Marka macalinka waxaan jeclaysan lahaa inuu xogo ducaa insha Allah.
Wax alle waxay khayr oo doonaya Ilaahay ha siiyo, wax alle waxay shar oo ka gaashaamanaya Ilaahay ha ka dheereeyo. Kulankeenana kulan Ilaahay subxaana wa tacala nagu naxariista Ilaahay ha nooga dhigo. Bisha Ramadaanna Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaysteenna Ilaahay ha naga dhigo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xorayn doono Ilaahay ha nagu daro. Waalidiinta iyo culummada halkan joogaanba dhammaantood kuwa Ilaahay u dembi dhaafo Ilaahay ha naga dhigo. Waalidiinta iyo caruurtaba Ilaahay ha u dembi dhaafo. Caruurta halkan dhiganayeen iyo muslimiinta oo idil meel kastoo ay joogaanba fahmada Ilaahay ha u furo. Qur'aanka sida ay doonayaan waalidiinta iyo culummadaba Ilaahay ha ugu fududeeyo, kuwa xambaaraan oo berri sii wadaana Ilaahay ha ka dhigo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.
Waa mahadsanta sheekh, jazaak Allah. Ducada Allah noo aqbala insha Allah. Marka maxaa codsanaya insha Allah dumarka inay baxaan, culummada isku soo harto. Waa mahadsantihiin, shukran.